Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, meel baad naga daawanaysaan, waxaad leenahay waqtiga haddii wacnaado meel walba aad joogtaan. Waa mar kale iyo sidoo kalena barnaamijkeenii Football Now. Hadaan oo kale aad daawataan warbixino aad u xiiso badan iyo kugu soo gudbin doona ay ka mid yihiin xiriirka kubadda cagta waddanka Spain ee La Liga oo saameeyey arrin aan hore weli kubadda cagta ee qaarada Yurub ugu dhicin, laakiin FIFA iyo UEFA ayaa confirm oo keliya laga sugayaa. Crystal Palace maxay kala kulantay maxkamaddii isboortiga adduunka markii ay kaga dacwadeen xiriirka kubadda cagta ee qaarada Yurub arrintii ku aadinayd in Conference League loo dhaadhiciyey? Iyadoo warbixin ayaa idinkaga soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamijka waxaa ka mid noqon doona kooxda kubadda cagta Chelsea oo digniin diraysa ka hor bilaabashada horyaalka Premier League, dib u dhiska kooxda kubadda cagta ee Man City ay ku aadaan in ciyaartoy ay bixiyaan, ciyaartoyn ay la soo wareegaan. Liverpool oo qashqashaad loogu sameeyey arrinta Marc Guehi, sidoo kale Alexander Isak arrintiisii suuqa kala iibsiga, iyana warbixin ayaa idinkaga soo gudbin doonaa daaliidna. Waata daawadayaal, soo dhawaada mar kale iyo sidoo kalena barnaamijyadeena isboortiga ayaan sii gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabaynaa qodobka ugu weyn ee maanta ay tahay oo aad loo hadal haya, weliba aad hore usoo daawateen, in kooxda kubadda cagta ee Barcelona si dhaqaale loo hela wax walba ayaa loo sameeyey. Xiriirka kubadda cagta xayraade La Liga, Spanish Football Federation, RFEF, waxaa la shal lagu dhawaaqay oo ay ansixiyeen in kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo Villarreal kulankooda horyaalka waddanka Spain ee 20-ka December sanadkan, bisha ugu dambeysa 20-keeda, inay ku wada ciyaaraan magaalada Miami, garoonka Rock Stadium ee dalkaasi Mareykanka. Sababta maxay tahay marka? Wax kale ma ah, waa lacag, lacag iyo lacag, lacag. Adduunka wax walba waa loo sameynaya. Barcelona ayaa la filaya inay jeebka ku shubato 5 ilaa 6 dhibic milyan kadib markii la xaqiijiyey in Villarreal ay kula ciyaarayeen magaalada Miami 20-ka December sanadka 2025-ta kulan ka tirsan horyaalka La Liga, sida ay sheegeen xiriirka kubadda cagta waddanka Spain. Xiriirka kubadda cagta waddanka Spain ayaa ogolaaday qorshahan, iyadoona ciyaarta lagu qaban doono garoonka Hard Rock Stadium, balse weli waxay u baahan tahay ogolaanshaha UEFA iyo sidoo kale xiriirka kubadda cagta ee adduunka ee FIFA. Villarreal ayaa heli doonta lacag ka badan tan Barcelona ee magdhowga khasaaraha ka imaan doona iibka tigidhada garoonkeeda, maadaama iyadoo home ay tahay. Tani waxay noqon doontaa iskudaygii ugu horreeyey ee La Liga ay ku qaban doonto kulan gudaha Maraykanka tan iyo markii uu fashilmay qorshihii 2018-kii ee kulankii Barcelona iyo Girona. Madaxweynaha La Liga Javier Tebas ayaa sheegay in tani ay tahay tallaabo lagu ballaarinayo suuqa Maraykanka iyo horyaalka Spain. Haddii la xaqiijiyo, waxay noqon doontaa ciyaartii ugu horreysay ee horyaal heer sare Yuruba ee lagu ciyaaro gudaha Maraykanka. Arrintanna horey umaysan dhicin. Waxay noqon doontaa marka tallaabo weyn oo dhanka horumarka loo qaaday kubadda cagta, maadaama horey go'aano kala duwan ay usoo baxeen arrinta. Marka waxyaabaha loo fasirin kara waxay tahay in kubadda cagta ee qaarada Yurub haddii ay rabaan inay business iyo lacaga ay ka sameeyaan. Taana waxaa cadeen kugu filan Club World Cupkii hadda soo dhammaaday ee lagu qabtay dalka Maraykanka bilihii June iyo July, oo la arkay in lacago fara badan kooxuhu ay maalgelin fiican ay heleen, shirkada ay la heshiiyeen, halkaasina lacago fara badan laga soo helay. Maadaama Barcelona ay nasiib u yeelan waayeen ka qaybgalka tartankii Club World Cupka, hadda waxyaabaha loo fadhiya waxay tahay sidee ganacsigeena u ballaarin karnaa, sidee ciyaaraheena horyaalka dalkaasi Maraykanka ugu ballaarin karnaa. Waxaa la ogyahay in Maraykanka suuq weyn uu yahay oo dunida haysta dhan walbaba. Sidaa darteed marka, maadaama lagu qaban doono World Cupka sanadka soo socota haddii Eebana gaarsiiyo, waxyaabaha aadka muhiimka u ah waxay tahay sideedaba kubadda cagta dalka Maraykanka laftigeeda inay noqoto suuq weyn oo dhanka marketingka. Taana waxaa waaye waxyaabaha ay aadka u raadinayaan waaye marka la fiiriyo dadka Kubadda cagta ee wadankaasi Maraykanka xiiseeya in kooxaha ugu waaweyn dunida halkaasi ay yimaadaan, weliba marka la fiiriya ay u noqdaan, marka la fiiriya, suuq dhanka qaaradda Yuruba. Marka kulli aan ka dhowr sugno FIFA iyo sidoo kale xiriirka kubadda cagta ee UEFA ayaana laga sugi doonaa decisionka ugu dambeeya, maadaama Barcelona ay hees tagto xiriirka kubadda cagta Yurub ee UEFA, FIFAna marka la fiiriyo ee kor ay ku maamusho kubadda cagta adduunka. Wayna dhici doontaa, haddaan rabaa inaan idiin sheego, way dhici doontaa kulamo qaarkood horyaalada Yurub haddii tallaabadan la furaa in kulamo qaarkoodna halkaas loo wareejiya. Waxaa kooxuhu iyo horyaalada ay sameeyaan iyo xiriiradaba intee lacag ka heli karnaa? Waxaad ogtihiin Super Cupka dalka Talyaaniga, Super Cupyada kaleba dalka Sacuudi Carabiya lagu ciyaaraa, Qadara lagu ciyaari jiray. Sacuudi Carabiya 2034 miya waxaa rabaa inay World Cupka ay martigeliyaan. Waa inay investment ay sii sameeyaan, waa inay tartamo maalgeliyaan si bal ay usoo diijaan talxiisayaal iyo sidoo kale daawadayaal fara badan. Dad badan waxay isweydiinayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Nunes waa la diray, Diaz waa la diray, cunigan Talyaaniga moobaxo Federico Chiesa maxaa ku dhacay? Koox soo dalbanaysaa ma jirta miya? Liverpool qorshe cad oo ciyaaryahankan ay ka leedahay ma jirta miya? Liverpool marka waxay diiday inay iibiso ciyaaryahanka reer Talyaani ee Federico Chiesa inta lagu jira suuqa hagaagan, inkastoo dhowr kooxood oo Talyaani ah ay isku dayeen inay la seexdaan. Wargeyska La Gazzetta dello Sport ayaa sheegay in Inter Milan iyo Napoli iyo AC Milan iyo Fiorentina iyo Atalantaba ay maalmaha dambe ay muujiyeen xiisahooda ku aadan Federico Chiesa, balse isku daygoodii muusan miro dhalin kadib markii ay ku fashilmeen inay helaan wax jawaaba oo kaga timid kooxda Ingiriiska. Gmailkii loo diraba Liverpool ma kasoo jawaabayaan. Wargeeska wuxuu sheegay in ciyaaryahanka uu si toosa ula kulmay tababare Arne Slot, halka wakiilkiisa uu la kulmay maamulka Liverpool, kuwa uu xaqiijiyey inay ku adkaanayaan siyaasashada Chiesa, maadaama kooxda ay u baahan tahay ciyaartooy garbaha ka ciyaara, iyadoo xulashooyin kooban ay yihiin. Qandaraaska Chiesa ayaa socon doona ilaa iyo 3 xilli ciyaareed kadib markii ay kooxdu kaga soo biiray xagaagii hore, balse ilaa iyo hadda fursad joogta ah kumuusan helin safka koowaad. Inkastoo suuqa kala iibsiga u dhow yahay inuu xirmo ilaa iyo 4ta Sebtembar, haddana weli maysan furin albaabka bixitaankii. Waxaana intaa lagu daray in Chiesa loo arko xulasho ku habboon tababare Antonio Conte ee Napoli, halka marka la fiiriyo ciyaaryahankana uusan ka hor imaan doonin inuu dib ugu laabto Talyaaniga uu mar kale uu sumuujiyo uguna dagaalamo boos joogta ah xulka qaranka ee wadanka Talyaaniga. Horeyna ninkii manaxaanka ahaa ee Gennaro Gattuso waxa uu leeyahay: "Booskaaga u dagaalan, haddaa booskaaga u dagaalami weyso, kulli adiga waay, World Cupkii aa soo dhow, aniga ku xulan maayo." Marka laftigeeda caqabad kale ayay noqon kartaa. Ninkii kalena, warbixinta kale waxay tahay Liverpool ka soo baxaysa, ninkii Alexander Isak ahaa waayahan wararkiisii way sii gaabsanayaan. Naadigii Newcastle ee Liverpool meetingna kale ayaa loo ballamay oo Liverpool way ku laabatay, laakiin way ku laaban doonaan inta aan ogsoonahay, sida uu sheegay qabiirka ciyaaraha ee Ben Jacobs. Wariyaha Daily Mail wax ku qora, Alexander Isak wuxuu keliya ka fiirsan doonaa inuu dib ugu laabto qorshaha Newcastle ama uu siixo heshiis cusub haddii Liverpool ay si cad u muujiso heshiis macquula uusan dhici doonin xagaagan. Waryahanka reer Sweden ayaa si dhow ula soconaya haddii kooxda difaacanaysa horyaalka Premier League ay la soo laaban doonaan dalab kale kadib markii laga diiday soo jeedinteedii 110-ka milyan. Hadda Liverpool maysan ka harin raadinta Isak, balse diyaar uma aha inay soo gudbiyaan dalaba labaad, iyagoona aanu ka helin Newcastle calaamad cad oo dhiirigelinaysa wadaxaajoojada wax ku oolka ah. Reds ayaa weli diyaar u ah inay mar kale dalab cusub ay soo diraan, balse keliya waa inay suuragal noqonayso wadaxaajoodka in uu noqdo mid miro dhala. Liverpool waxay leedahay: "Annaga haddii wadaxaajoodka uu yahay mid miro dhala, waa idin kusoo laabanaynaa, hadduusan ahayna waxa waaye maxaa anaga naga dhexeeya?" Awalbaba waxaa moodaa in aanu ahayn mar kale fiidiya dad wada qaraabta horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Annaga walaalo ma nihin, wadahadallada dib ugu soo laabta oo fura. Sidoo kale Liverpool waxyaabaha uu Arne Slot uu rabay inuu ka dhiso waxay tahay dhanka daafaca. Xaqiiqdii kooxda kubadda cagta Liverpool daafac aad ayay muhiim ugu tahay hadda, maadaama dhowr ciyaaryahana lagu qabsaday. Ciyaaryahan ka ciyaara Wolfsburg horyaalka waddankaasi Jarmalka ayay rabaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaa lagu soo waramaya marka inay bartilmaameysanayaan daafac dhexe oo lagu magacaabo Konstantinos Kalogeras xagaagan, sida ay sheegtay Anfield Watch. Daafacan Griiga ah ayaa soo jeetay indhaha kooxaha indhaindhayaasha suuqa, iyadoona kooxda baaritaanada ciyaartooyda Reds ay rumaysan yihiin inuu leeyahay awood uu ku noqdo mid ka mid a daafacada ugu fiican ee adduunka futureka soo socda. Inkastoo tirakoobkiisa daafac aysan weli ahayn kuwo cajiiba, haddana xirfadiisa kubadda cagta iyo heerka sare ayaa ka dhigaysa mid gaara. Waxaana uu ka mid yahay daafacada ugu sarreeya horyaalada waaweyn ee Yurub marka loo eego baasaska fogfog ee saxda ah, isagoona si joogta ah u abuura baasas horseedi kara fursado dhowra.
Liverpool waxay u aragtaa xirfadda baasaska fogfog ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Kulakaz mid si weyn ugu habboon qaab ciyaareedka kooxda, waxayna u arkaan inuu yahay hanti muhiima oo lagu dhisi karo daafaca mustaqbalka. Giovanni Leoni ayaa sidoo kale ku jira liiska barnaamijyada daafaca dhexe ee Liverpool, iyadoona kooxda ay ka fiirsanayso inay soo qaadato labada ciyaaryahan ee daayarka si ay ugu xoojiyaan daafaca hagagan. Xilli ciyaareedkii hore ciyaaryahankan wuxuu dhaliyey saddex gool, saddex shan caawinna waa uu bixiyey 45 kulan oo uu dheelaa. Daafac waayo, haddiiba intaas laga helay ayuu nasiib uu leeyahay. Daafacyo waxaa jira aan weligood allahood gool dhalin. Sidaa darteed marka waxaa moodaa in hadda waxyaabaha ugu waaweyn ee laga dhisayo ay tahay in ay helaan, marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ciyaaryahanada u baahan yihiin, ciyaartooyda u baahan yihiinna waxaa lagu heli karaa oo keliya waxyaabaha suuragalka ah oo ku aadan in ay marka la fiiriyo qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigaan. Naadiga kubadda cagta Chelsea, aniga waa idiin sheegay, naadiga Blues muuqaalo hore iyo warbixin hore waa ka soo sameeyey oo halkan aad ka daawateen. Naadiga Chelsea yaana dhayarsan, naadigan gaagaatamaysa, naadigan tartiib qonyar socod mataqaana. Waxaa la yidhi, mogtahay, nin banaankiisa mara maradiisa geedkuma dhigto. Aniga haddaa banaankaas maro oo aan cidno daadaansan, cid i taabanaysa ma laha. Laakiin markaa dad daadaansado oo aan booteeyo, ninkii oo ila hadlaaba aan fiir ku dhuftaa, waxa waaye dhibaataa kusoo gaaraysa. Chelsea waxay leedahay annaga yaan lagu soo degdegin, annaga cid aan haysana maa jirto, horyaala u tartamayna maa dhahne, Champions League u tartamayna maa dhahne. Niman yahow, kooxahan Premier League digniina u jeedina, qoyar socdaa u socdaa, hooshiidaan iska wataa, pre-seasonkii iyo Club World Cupkii iyo Conference Leagueiga waxayga iska dhawqaa, kulamadeeda Premier Leaguena waa isaga baashaala, yaan lagu soo degdegin. Fariinay dirayaan macalinkii iyo ciyaartoydii iyo, laakiin miday ka waday saman yihiin ma bootoynayaan. Lowlaa afkaaga aad suubsato waa lagaa nabadgalaa, laguu soo degdegi maayo. Laakiin maalintaa dhahda aniga musharaxa ahay, horyaala qaadaa, kaalintaada Champions League aakhirka u tartamay, haddaan kuu sheegaa. Laakiin intaa qunyar socod oo tahay, waxa waaye fanaana wuxuu yidhi, mogtahay, tartiib u soco miyaa, waxyaabahaasaa la dhahay. Dhanka fanka iskuma ficnine. Guushii xooganeed ee Chelsea 3-0 ahayd ee ka gaartay horyaalka Yurub kooxda Paris Saint Germain finalkii Club World Cupka naadiyada fariin cad ayay dirtay iyo kulamadii saaxiibtinimo kadib AC Milan iyo Bayer Leverkusen, waxaana mar kale ay yihiin musharax dhaba oo u tartami kara tartamada ay ka qayb galayaan. Iyadoo uu hogaaminaya tababare Enzo Maresca, Chelsea waxay si guula isugu keentay koox karti badan oo qiimaheeda uu ku dhow yahay 1.4 bilyan sida ku cad xisaabaadka kooxda. Inkastoo xilli ciyaareedkii hore ay soo bandhigeen mid ka mid ah shaxdoodii ugu da'da yareed ee Premier League, haddana awoodda buuxda iyo hanashada koob ayaa hadda u muuqdaa mid cad. Ciyaartooyda muhiimka sida Cole Palmer, Enzo Fernandez, Moises Caicedo, Marc Cucurella door weyn ayay ka qaateen tartanka kooxaha horyaalada, halka saxiixa cusub ee kooxda yimid sida João Pedro, Liam Delap, Jamie Gittens, Estevao Willian iyo Jorrel Hato ay xoojinayaan qoto dheeraadka kooxda loogu baahan yahay xilli ciyaareedka cusub ee adag. Sida laga soo xigta BBC da, Chelsea waxay dejisay hadaf cad oo gudaha ah xilli ciyaareedka jira inay ku dhammaystaan afarta sare ee Premier League si ay usii joogaan tartanka xiisahooda, waa tartanka ugu weyn qaarada Yurub. Macnaha waxay leeyihiin annaga Champions League haddaa helna nasiibaan leenahaba, top four u tartamaynaa, top fourkeena ayaa isaga baashaalayna, yaanan horyaal iyo koob Champions League iyo yaan lagu soo qaadin. Fuustooyinkan adaga noo soo riixaysaan ood Balilo adiga aad kow ka tahay, Balilo naga daa ayay leeyihiin iyo taageerayaashii Chelsea. Waxay leeyihiin annaga maxaa horyaala qaadaysaan iyo masharax inoo dhehaysiin, tartiibkeena isaga soconayna, dilaan wadanaa. João Pedro, Palmer wuu sii joogaa, daafaca xoogaa doldoleele ka jira, isagana waa saxayna. Ninkii Sanchez ahaana waa tii uu ku soo baxayba libaax leerta jiifaba. Sidoo kale kabtanka kooxdaasi ninka lagu magacaabo Reece James wuxuu muujiyey kalsooni buuxda ka hor xilli ciyaareedka cusub, isagoona ka hadlay xaaladda wanaagsan ee kooxda Chelsea. Ninka Reece James ah, anigana horaa idinkugu sheegay, markuu Chelsea ay caafimaad qabto James inuu caafimaad qabo waay, markuu James caafimaad qabana Chelsea tubtii toosaneedii ku jirtaa. Ma maqan yahay kabtanka ee leaderka banaankaas ee kooxda Chelsea ee ku dhacaysa. James ayaa xusay in kooxda ay kusoo afjartay xilli ciyaareedkii hore si xoogan, iyadoona ku guulaysata laba koob, taa uu abuurtay jawi fiican oo gudaha saxda. Wuxuu leeyahay mar kasta xilli ciyaareedkaaga uu koob kusoo gabagababo way kuu fadhisaa, laakiin markaad tahay koob la-aan xilli ciyaareedkaasi pressure iyo mentalitygaaga oo hooseeya ayaad ku ciyaaraysaa. Laakiin hadda wuxuu leeyahay dhiiggaana kacsan, dhiiggaana horinaya jirkeenna, meeshii la taabtaba dhiig ayaa ka imaanaya. Sababta wuxuu leeyahay annaga waana la yeesay xilli ciyaareedkii hore. Waa falanqayaal iyo dad badan ayaa Chelsea iska yasaya, waxay leeyihiin Chelsea maasaasa ah. War Chelsea koox weyn waxaa waaye horyaalka Premier League taariikh kule waaye.
Wuxuu qartay in Chelsea ay soo martay waqti adag sanadihii ugu dambeeyey, balse hadda ay si weyn usoo hagaagtay, isagoona ku adkaystay in naadiga uu yahay mid loogu talagalay inay si joogto ah meelaha ugu sarreeya ee Premier League ee ku loolamaan hanashada horyaalka. James ayaa ku daray hadalkiisa: "Blues waa koox taariikh leh oo doonaysa inay ku guulaysato koobab ee u tartanta kooxaha ugu fiican Yurub. Sidaa darteed waxyaabaha ugu waaweyn aan rabnaa waxay tahay waa in anaga guulaysanaa oo keliya. Ma rabno inaan koox kale ku mashquulno. Tallaabada ugu weyn aan qaadayna waxay tahay guul. We need only to win," ayuu leeyahay. Annaga waxaan rabnaa oo keliya inaan guulaysano, wax kale oo naga galay afaaraha kooxaha kale ma jiraan. Xitaa waxaa la weydiiyey: "Sanadkan tartamayaal ma tihiin?" Markaasuu yidhi: "Maya, we will fight." Wuxuu yidhi: "Waxaan u dagaalami doonaa afarta sare ee horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Top four haddaan galno nasiibaan leenahay." Maxaa marka loo fasiran karaa hadalkan kabtanka kooxda kubadda cagta Chelsea ee Reece James? Waxaa loo fasiran karaa kabtanka James hadalkiisa waxyaaba waxaa jira, mogtahay, la dhaho, muxuu ahaa, af qalaad waxaa lagu dhahaa micnaheeda jaakiraad. Committee igu soo qora jaakiraad, macnaha isdabaalis. Chelsea waxayda isdabaalis waaye, strong team waaye, young team players ku jira, ciyaartooy. Waa xaqiiqdii aniga ahaan, analyst ahaan, expert markaan u hadlo, Chelsea waxaa igaaga muuqda dib u dhis. Chelsea waxaa igaaga muuqata ifafaalo. Ma dhahayo Premier League qaadi doontaa, Champions League, laakiin waxaan ogahay, I'm sure, tan aaminsanahay waxay tahay halka qadiyad: Chelsea meesha ay gasho ama waxbay ka keenay ama foolxumay kaga baxe. Qadiyaddaasna adinka waa aaminsantihiin. Inta tartan Chelsea ay soo gashay, inta Chelsea ay xaaladda ay ku xumeyd, foolxumay kaga haraysay. Champions League mar la-aan ahayd, mar tartamada guruubyada kusoo haraysay, mar waa la bahdilaayay. Laakiin last two season kooxda recovery badan ay sameynaysay, rebuild lagu sameynayay, waa dibaa loo dhisayay. Macalin Enzo Maresca xaqiiqdii markuu imaanayay kooxda kubadda cagta Chelsea, dad badanaa dhalisanaa. Macalin Talyaani lasar ka imaaday. Midaan rabaa inaan idiin sheego: macalimiinta Talyaaniga ay kooxda Chelsea imaada all macalimiin guuleed waaye. Aniga waxaan goobjoog u ahaa Claudio Ranieri markuu kooxda maamulayay, inkastoo Claudio Ranieri aanu guulo badan la gaarin, laakiin Carlo Ancelotti, Antonio Conte, muxuu ahaa, Maurizio Sarri, Gianluca Vialli, asoo ciyaartooy asoo macalina ma daawan adinka, asoo ciyaartooya iyo asoo macalina ayaan Chelsea usoo joogay. Yaa kaloo ka xusi karaa macalimiin Talyaaniga? Carlo Ancelotti, muxuu ahaa, Maurizio Sarri, Antonio Conte, Gianluca Vialli, Claudio Ranieri, Enzo Maresca, muxuu ah, Roberto Di Matteo. Yaa hilmaamin macalinkii UEFA Champions League qaaday, asagoo weliba macalinkii kooxda la buriyey. Dhammaanba macalin successful waa nin aan profilkiisa koob ku jirin ma laha. UEFA Champions League wax walba ayay qaadeen, horyaal, FA Cup, weliba sanadkoodii koowaad sanadka ku xiga way qadaynayeen. Ma aha macalimiin aan qadaynin ma aha. Marka bitiya ku leeyihiin macalimiin Talyaaniga kooxda Chelsea, waxaa moodaaba in loogu talagalaba Maurizio Sarri, Carlo Ancelotti, Antonio Conte, Gianluca Vialli, Claudio Ranieri, muxuu ahaa, Roberto Di Matteo, Enzo Maresca. Dhammaan waxay ahaayeen mar kale fiiriyo ciyaartooy wada guulaystay oo baal dahaba kaga jira historyga kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka hambalyaa leenahay, kulley waan arki doonaa iyagana. Chelsea qabada naga dhaafa, soo wada baxa. Maxaa u gambanaysaan? Ciyaartooy fiicana haysataan, macalin fiicana haysataan, waa laidin waabsan yahay. Naadigii Paris ayaad madax ka gasheenoo aad naadigana waaleysay ayaad Paris meel saarteen. Kooxihii kale kulamadii saaxiibtinimo, xitaa pre-seasonka isdiyaariska, kooxa waaweyna qabateenoo aad hilfaha u laabteen. Milan Allegri kale waxaan rabaa, wuxuu yidhi, moogtahay, Chelsea, wuxuu yidhi allalehe strong team waaye, aaday u adag tahay, dib u dhis xoogan ayaa lagu sameeyey, annagana sidaas ayaa rabnaa inaan qaadno leeyahay. Marka kulan aragan Chelsea, marka qabada iska dhaafa, sanadka musharaxiinaatiin. Aniga waan idin hayaa afarta kooxood iyo saddexda kooxood aan u saadaalinaya ayaad ka mid tihiin horyaalka Premier League. Liverpool iyo Man City, Arsenal iyo Chelsea horyaalka u saadaaliyay xilli ciyaareedkan midkood inuu qaadi doono hadduu Alla idmo. Waa tahay, warbixinada kale rabna inaan kusoo qaadano warbixinadeena iyo sidoo kale barnaamijyadeena iyo muuqaalkeena. Waxa ugu weyn hore waxaa idinkugu baahinay ninkii Gianluigi Donnarumma ahaa. Wuxuu taagan yahay: "War Manchester meel cidlaan alla, aniga meel cidlaa ayaan allaa, wadada lambar 4 iyo kilometer 4 ayaa la soo dhigay, maad i qiimaysaan, nin weynaan ahay." Hadda waxaan arkayaa warbixin ah wuxuu rabaa oo keliya kooxda kubadda cagta Manchester United. Manchester United ay ciyaartooyda maskaxdaad ka gasheen maxay tahay?
Ciyaartoyda maskaxdaad ka gelaysaan. Donnarumma, saa ogtihiinba, waa laga saaray shaxda kooxda kubadda cagta ee Paris ee 13-ka bishan koobka UEFA Super Cupka ee kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ay la ciyaari doonaan. Marka kooxda ku guuleysatay UEFA Champions League waa tii shaxdooda ay ka saareen kulanka Tottenham Hotspur, kuwaasoo Manchester United garaacay finalka Europa League ee Bilbao. Arbacada ayayna wada ciyaari doonaan. Lucas Henrique ayaana ka saaray Donnarumma liiska ciyaartooyda PSG ee kulanka ka dhacaya Talyaaniga. Sida uu sheegay wariyaha suuqa kala iibsiga Fabrizio Romano, heshiis cusub maysan gaarin PSG ee Donnarumma. Waxaa la xaqiijiyey inuu 100% ka tegi doono kooxda, ha ahaato xagaagan ama 2026, isagoo xura. Wakiilada Donnarumma ayaa dareensan in dhibaatada naadiga lagu hayo ay tahay mid aan caadi ahayn. Romano wuxuu sidoo kale sheegay in xiriirka u dhexeeya Donnarumma in kooxda ay si buuxda u burburay kadib markii la go'aamiyey in laga saaro UEFA Super Cup. Waxaa la fahansan yahay in Premier League ay tahay halka ugu dhow uu ku biiri karo ciyaaryahanka. Tani waxay la jaan qaadaysaa wararkii hore ee sheegayay in Manchester United iyo Chelsea ee dalabii hordhac ay ka gudbiyeen, inkastoo weli aana soo bandhigin dalab rasmi ah. Sidaa darteed, maadaama Lucas Grafieria oo PSG kaga soo biiray Lille 35 milyan si u noqdo golayaha koowaad, waxay u muuqataa in bixitaankan Donnarumma uu xagaagan ay macquul tahay. Impossible waay, waxyaabo aad iyo aad loogu fasiran karo waa in ciyaaryahankan uu baxayo, weliba bilaa shaki uu bixi doono. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United horumar weyn ayay ka samaysay. Tallaabadii koowaad waa ay qaadeen ee ku aadaneed ciyaaryahanka lagu magacaabo Carlos Baleba. Weliba ninkan Afrikaanka ugu qaalisanaa ee taariikhda kubadda cagta ayuu noqon doonaa. Ninkana Manchester quful ayay ku xirteeno, waa tii Leny Yoro iyo horey ugu soo wada ciyaaray Lee iyo Andre Onana oo iyo ninkan Cameroonka ah ee lagu magacaabo Mbeumo isku wadan ay yihiin oo halkaas ayay ka wada xamaashaan. Sida uu ku warramay wariyaha Nicola Schira, Manchester United ayaa isku diyaarinaysa inay ka gudbiso dalabkooda ugu horreeya ee rasmi ah ay ku doonayaan khadka dhexe ee Brighton Carlos Baleba, ka uu hore ula gaaray heshiis hordhaca oo shakhsiyadeed ilaa iyo 2030-ka, iyadoo uu jiray ikhtiyaar heshiis lagu kordhin karo ilaa iyo 2031-da. Inkastoo United ay horumar ka samaysay heshiiska shakhsiyadeed, haddana waxay wajahayaan wadaxaajood adag oo u dhexeeya labada kooxood, iyadoo Brighton ay hore ugu dalbatay 110 milyan ilaa iyo 120 milyan oo xidigan lagu qiimeeyey. Baleba ayaa Brighton kaga soo biiray 30 waa 23 milyan sanadkii 2023-kii. Wuxuu saftay 34 kulan oo Premier League xilli ciyaareedka la soo dhaafay, wuxuuna dhaliyay saddex gool. Kooxda uu hogaaminayo Ruben Amorim ayaa u aragta Baleba xoojinta muhiima oo khadka dhexa, balse Brighton waxay weli doonaysaa inay sii haysato ugu yaraan 2026-ka. Nimankan Brighton yidhaahdo ma naxaan, waayo waxaa jira in inta ugu badanba ciyaartoy yar ayay soo qaadanayaan. Markay ciyaartoy yar ay soo qaataan kadib, waxaa moodaa inay gadayaan lacago qaaliya oo waaweyn oo boqolaal milyan, 80 milyan, mana ka tanaasulaan. Waa RB Leipzigta horyaalka dalka Ingiriiska waay. Imise ciyaartooy ayay 20 iyo 10 iyo kusoo qaateen, weliba xitaa kuwo KK kusoo qaateen boqolaal kun, 500,000, 200,000, markaasaa 60, 70 milyan. Weliba customerkooda ugu fiican naadiga Chelsea waaye. Qodobka kale ugu weyn ee aadka usoo baxay waxa uu ahaa sheekada ciyaaryahanka lagu magacaabo Garnacho. Nuuc ka mida ciyaartooyda aan aniga aadka ula yaabay waaye dhaqankooda. Intaan warbixintan guda gelin, horta waxaa rabaa ciyaartooyda kubadda cagta laba waay, laba nooc ayay u qaybsamaan. Kuwana social mediaha kuma waalna, kuwana social media ku waalan yihiin. Soomaalideena tusaale ka soo qaad, social mediahii waa lagu waashay. Social mediahii, TikToki, Instagramki, muxuu ahaa, Telegramki, Snapki, Facebooki, xumaantia loo batay social mediaha. Marka teknolojiyadda casriga ah ee ayaa imaataba, balilo inta taagana la sameynaaba oo abutafaareedi ah waxaa la sameynaa, adiga daawanaya ayaa lagu sameynaa. Ninkan Garnacho social media ku waashay, muuqaaloo soo dhigaa, waxyaabo xunoo soo dhigaa, asoo xataa shiishid cabaaya waa lasoo dhigay oo gacmaha shabad iyo shabad cusub marsanaya. Naadigii Chelsea ahayd ka sokow, xalay kooxda fariina u diray. Wuxuu yidhi: "Aniga waxaan rabaa oo keliya kooxda kubadda cagta Manchester, ama 6 ilaa iyo 12-ka bilood ee soo socota ma idiin ciyaarayo, mishaarna waa idinka rabaa." Ka warrama kibirkaas, isweynidaas ka waran. Wuxuu yidhi: "Only Chelsea aa rabaa kow. Haddii ay dhici weyso, soo maaha, 6 ilaa iyo 12-ka bilood ee soo socota ma idiin ciyaaraya aniga." Kaali ma adaa isxakunta, qandaraasta ku jirtaa, kooxdii ku amarta, ha kooxdii ayaa ku amarta, ma adaa diidi karaba?
Marka ciyaaryahankan waxaa lagu qiimeeyey 50 milyan, laakiin Chelsea waxay leedahay annaga 30 milyan ayaan haynaa. Ciyaaryahanka caalamiga waddanka Argentina ka mid ma aha ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Manchester. Wuxuu ka mid yahay shan ciyaaryahano albaabka laga xirtay, isaga iyo Jadon Sancho oo iyo Antony Rashford wati uu isxaliyey. Tyrell Malacia ayaa ka mid ah. 21 jirkan aad waa ciyaartoy aad u xoogan, laakiin waxaa jirtay in kooxda Manchester 70 milyan ay hore ugu diideen kooxda kubadda cagta Napoli bishii Janaayo ee lasoo dhaafay. Imaatinka dhowr ciyaaryahano sida Matheus Cunha, Sesko iyo Mbeumo ayaa soo dejiyey in ciyaaryahankan loo sheego inaanu mustaqbalkiisa oolin garoonkan Old Trafford, sidaa darteed uu koox uu raadsadaa. Koox ma raadsanoy, kooxda waa uu joogaa, ummaddana wuu dhibooya. Chelsea marka waxay kordhisay dadaalada ay ku doonayso saxiixa garabka kooxda Manchester Alejandro Garnacho, iyadoo wadahadalada labada kooxood bay hadda si wanaagsan u socdaan, sida uu sheegay Fabrizio Romano. Garnacho ayaa caddeeyey in Chelsea ay tahay meesha uu doorbidayo, waxaana horey isla meel dhigeen shuruudaha shakhsiga u dhexeeya ciyaaryahanka iyo Blues. Labada koox ayaa haatan ku jira wadaxaajood ku saabsan qiimaha la kala iibsiga, iyadoona Chelsea ay rajeynayso inay si dhaqsaa u dhammaystirto heshiiskan. Garnacho ayaa la filaya inuu xagaagan dhammaystiro u dhaqaaqista Stamford Bridge, maadaama isaga uu yidhi: "Aniga koox aan Chelsea ahayn caga dhiga maayo, meel kale oo aan rabaa haba yaraatee ma jirto." Marka taana caqabad kale waaye, waxyaabaha ugu waaweyn waay. Marka aan aragno dhanka kalena, ciyaaryahanka lagu magacaabo Eberechi Eze, halkii ku dambeeyey dalabkii kooxda Arsenal? Mikel Arteta ninkan proposal ayay ka gudbiyeen, wuxuuna ka mid yahay ciyaartoyda uu rabo inuu kooxda kusoo kordhiya. Ninkan lambar 10 oo ka ciyaari karaa, garab inuu ka ciyaari karaa. Eze kooxdiisana waxa uu la qaaday koobkii FA Cupka iyo koobka Community Shieldka toddobaadkan Liverpool ay qaarijiyeen. Jariidada Independent ayaa sheegtay in Arsenal ay diyaar u tahay in xagaagan xoogga saarto saxiixa Eze, dhan walba ay kusoo qaadan karto. Crystal Palace waxay ku qiimeynayaan xidigan heerka caalami ee dalka England lacag gaaraysa 67.2 milyan, iyadoona Arsenal la filayo inay dalab rasmi ay ka gudbiso maalmaha soo socda. Si kastaba, guushii Palace ay ka gaartay Community Shieldka ayaa ciyaaryahankan qiimihiisa sii kordhisay. Waxaa laga yaabaa inay adkeyso wadaxaajoojada, maadaama kooxda hadda ay ku jirto xaalad wanaagsan oo ay diyaar ugu yihiin inay lumiyaan xidiga muhiima. Eze ayaa xilli ciyaareedkii hore eena dhaafo dhaliyay 14 gool, isla markaana 12 oo caawiyey, isagoona ka ciyaaray 45 kulan dhammaan tartamado dhan. Statisticska ninkaa muxuma markaan dib u qiimay, statisticskiisa aad u fiican yahay. 12 gool iyo 14 caawin waa statistics aad iyo aad u fiican waay. Waxaan dhihi karaa marka ciyaaryahanka Arsenal way u baahan tahay, si fiican ay ugu baahan yihiin weliba. War sheeko waaliyaa jirto. Sheekada waalida ay jirtaa waxay tahay, shalay maxkamadda isboortiga adduunka ee CAS loo yaqaano, ee FIFA ee maamusho, waxaad ogtihiin maxkamadda la isla tegay shalay. Maxkamad ayaa la isla tegey. Maxkamad yaa isla tegay? Marka maxkamadda waxaa isla tegey nimankii Nottingham Forest iyo waxaa isla tageen kooxda kubadda cagta Crystal Palace ayaa isla tageen. Maxay isku haystaan labadan kooxood? FIFA way yaabantahaba. Waxaa la taagan yahay, labadan kooxood maxay isku haystaan? Idinka dabageeya. Marka yaa gar daran? Yaa gar daran labadan kooxood? Cidda gar daran ayaa la iska rabaa. Kiiskeena Crystal Palace waa u lumiyey, laakiin la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan waaye waxeeda FIFA ama xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub. Kooxda kubadda cagta Crystal Palace ayaa dacwadii ay ku guuldaraysteen ee tartamada Yurub maxkamadda adduunka ee UEFA iyo CAF aan yidhahdee FIFA u gudbiyeenba aad aad ugu xumaadeen. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Eagles ee gorgorka ayaa laga dhaadhiciyey koobka Europa League xilli ciyaareedkan, waxayna aadi doonaan koobka UEFA Conference League. UEFA sharcigeeda ayay jebiyeen. Arrinta lagu haysto waxay tahay, waxaa soo baxday in marka la fiiriyo 10 saac ka hor xilligan aan barnaamijka idiin jeedinayo in maxkamadda lagu magacaabo Court Arbitration for Sport ee ku taala magaalada Lausanne ee dalka Switzerland ee go'aanka rasmiga ah ay soo saareen, maadaama kooxda Crystal Palace ay ku guuleysteen FA Cup-ka, waxaa si automatically u aadeen koobka UEFA Europa League ay xaq u leeyihiin. Booskaasina waxaa la geliyey kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Tusaale ahaan, kooxda Crystal Palace 20 milyan ayay waayeen oo ay tartankan ugu qaybgeli lahaayeen. Sidoo kale isku dayo ayaa jiray oo ku aadanayd in ciyaaryahanada waaweyn ee kooxda marka la fiiriyo ay yihiin kuwa muhiima kooxda ka tegi doona. Haddaba appeal ay qaateen, appealkii waa laga diiday. Maxaa lagu haystaa marka? Ninka ganacsadaha dalka Maraykanka John Textor ayaa iskale kooxda kubadda cagta ee Eagles. Wuxuu leeyahay 43% waa shareholderka ugu weyn. Waxaana sidoo kale uu leeyahay kooxda kubadda cagta Olympique Lyon. Olympique Lyon isagaa iskale. Olympique Lyonnna koobka Europa League ayay ku jirtaa. Waxaa la mamnuucay sanadkan in laba koox oo hal gacan ku wada jira. Warkaas si fiican idinkugu fasiraa sababta Crystal Palace Tartanka Europa League looga saaray. Adhow inaa weysaa laga yaabaa ay dhahdo aniga aad i qabsataan balilo nimankii Crystal Palace FA Cup ay qaadeen, FA Cup Europa League ma lagu dheeli jirno, maxaa Crystal Palace loo diiday? Waa isoo weydiinaysaa adhow. Shalay maxkamaddii markii la fadhiisay qareennada oo la tagay Crystal Palace, waxaa lagu yidhi kama qayb galaysaan oo arrintooda maxkamadda isboortiga adduunkii gaartaba, UEFAna hore ugu sheegtaba. Waxaa la yidhi laba koox oo hal milkiile uu leeyahay, laba koox oo hal milkiile uu leeyahay, waxa waaye kama wada qaybgeli karaan hal tartan. Sanadkii hore Girona iyo Man City maxay Champions League uga qayb galeen? Ku jiifiyaa bannaan, la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan waa wixeeda. Marka waa arki doonaa marka qodobkaasi marka si rasmi ah hadda marka booskii Conference League ay galeen ay aadi doonaan iyagana booskoodii Nottingham Forest ayaa gashay oo Champions waa tartanka UEFA Europa League ka qayb geli doonta hadduu Alle idmo, daawadayaal. Waata daawadayaal, transferkan qiimeynayna maanta waqti badan aan siinayna, waqti fiican aan haysanaa. Dhankii transfer newska wararkii ugu waaweynaa ayaan gudageli doonaa. Nimankii Man City ahaa, war hooy ka jooga Man City. Dad badan arkayay oo commentiga noogu soo qoraya, war nimankii Man City ahaa maxaa ku dhacay, ma hurdayaan? Horta nimankii Man City ahaa dib u dhis weyna ku socda. Ninkii Guardiola hadduu soo baraaruga, odaga tababarkii ayuu qaadanaya. Rodri ka dhaawacmay, ninkii Safin ahaa Tottenham Hotspur 48 saac ay soo socotaa waa la iibin doonaa. Jack Grealish xalay arkaya Fabrizio Romano iyo transfer newska iyo wariye Rudy Galetti waa lasoo daabacayay isagoo Everton taageere ee fanaanada u saxiixaya maanta. Haddaaba lasoo bandhigayba intaan barnaamijkan ku jiro, waxaa waaye ciyaaryahan Everton waay, hal sano amaha, adhowna 45 milyan iyo 5 milyan ayay ku gadan doonaan haddii uu qanciyo. War nimankii David Moyes ah waa la dhisay xaqiiqdii. Everton sanadka aniga waxaa waaye tartamada Yurub inaan keenaan rabaa. Everton waa soo jiidaa ilaa tartamada Yurub boosaska inaan keeno ayaan rabaa. Everton koox ka mid a kooxaha historyga taariikhda kula waaye. Marka Everton way isdhisooyaan, waxay qaateen ninkii Chelsea ahaa Dewsbury Hill, hadda ciyaartoy waaweyn rabaan. David Moyes waxaa moodaa weligiisba waa uu dhisi jiray koox. Marka waxaan rabaa naadigii Milan fiirna oo ciyaaryahano fiican hadda la soo wareegeysa. Xaqidii processka iyo projectiga uu wado ninkan Massimiliano Allegri waa process successful ayaa lagu tilmaamay. Milan maanta si rasmi ah ayay ugu dhawaaqi doontaa siyaxa ciyaaryahanka lagu magacaabo Koni De Winter oo ka imaanaya kooxda Genoa, 20 milyan ayuu ku imaan doonaa. Sidoo kale ciyaaryahanka kooxda Young Boys ee dalka Switzerland ee daafaca lagu magacaabo Zakaria Athekame, ciyaaryahankana wuxuu ku imaan doonaa 10 milyan, 10 milyan ayuu ku imaan doonaa. Kooxda kubadda cagta Rossoneri ayaa si active u dhigtay maalmihii lasoo dhaafay. Waxay rabaan koox daa'ir inay dhisaan. Lacagtaas intee ka imaata ma taqaanaan? Naadiga Talyaaniga, alla Talyaaniga akoonkooda salaam bangigooda inay wax ka bixiyaan maba rabaanba. 40 milyana waxaa lagu iibiyey Malick Thiaw, ciyaaryahan yaro oo Jarmalka u dhashay oo naadiga Newcastle laga iibiyey, 40 milyan lagu iibiyey. 40kii kan 20na lagu bixiyey oo ka yimid kooxda Genoa, ciyaaryahan mustaqbal la waaye. 10 milyan waxaa lagu bixiyey ciyaaryahankan Switzerland Young Boys ka imaaday. Marka meeqa waaye? 30 milyan. Xisaabaa taala, 10 milyan kalaa sii hartay. 10kaasi milyan marka sida la gashay Dala Sport ee daabacaysa, labadaas ciyaartoyba waxaa laga yaabaa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh maanta loo soo bandhigo. Min 5 sano heshiis ayay qalinka ay ku duugi doonaan. Ilmo dhalinyaro ah iyo cabqariyaal ayaa jooga oo ay rabaan inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ee usoo qaataan. Marka waxaan dhihi lahayn xaqiiqdii kooxda kubadda cagta muxuu ahaa isbedelada ay samaynayaan ayaa wax weyn kaaga daranba, iyo sidoo kalena sida farsamada leh ee kooxdan ay suuqa ugu jiraan Inta ugu badana marka la fiiriyo kooxaha kubadda cagta, waxa waaye isgaadgaadkan iyo kooxuhu qaarkood way ku qaraabtaan. Waa in marka sida u dhaqsiyaha badan leh ay kooxdu oo hadda u samaysaa marka la fiiriyo ganacsi xogan, weliba ay helaan marka la fiiriyo saxiixyada ay u baahan yihiin, muhiim ay u yihiin xaqiiqadii. Milan sanadkan anigu rajo fiicana ka leeyahay, maadaama aysan wax tartan oo Yurub aysan dheelaynin, UEFA Champions League aysan dheelaynin, Champions League aysan dheelaynin, Conference League aysan dheelaynin. Sheekadii Napoli waay xilli ciyaareedkii hore ay horyaalka dalka Talyaaniga ay ku dafeen. Marka xilli ciyaareedka naadiga Milan, Allegri waxaan leeyahay horyaalka inaa keento waaye, wax kale oo suggestion ama marsi ah oo lagu haya ma jiraan. Haddii aad horyaalka keeni weysaana, waxa waaye haddaba waxa waaye mustaqbalkaaga waa inaad ka fiirsataa waaye. Arrinta dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan arrinta Marc Guehi. Marc Guehi xalay Transfer News waxay daabacayeen inay kusoo biirto kooxda kubadda cagta Manchester. Man City qayb ka ah, Liverpool ayaa laakiin ninkan u dhowaanaya. Kooxahan kale ku daarashale waay, sida Man City ee Xavi Simons oo Chelsea ugula daarinayso ayay ku daaranayaan, waa haddii udan rabo waay. Laakiin ninkan mustaqbalkiisa Liverpool ayuu ugu banaan yahay, marka isbedelo xoogan ayaa lagu sameyn doonaa. Dhanka kalena haddii aan fiirino ninkii Xavi Simons ahaa, isagana wakiiladiisa waxay u sheegeen kooxda kubadda cagta Man City only Chelsea oo rabaa ciyaaryahankan. Weliba waxaa jirta in personal agreementiga uu dhacay oo hadda waxaa dhiman oo keliya in labada kooxood Blues RB Leipzig inay wada hadlaan. Maantana waxaa laga yaabaa in kulankoodii rasmiga ahaa ee face to face loo wada fadhiisto. Man City marka Rodrigo rabaan, ciyaaryahankan rabaan, maadaama Jack Grealish iyo Savinho kooxda ay ka dhaqaaqeen. Kooxda reer England iyo Man City marka waxay kusoo biirtay tartanka lagu jiro ciyaaryahankan, laakiin ciyaaryahanka ayaa si cad ugu sheegay inuu doonayo inuu aado horyaalka dalka Ingiriiska. Haddii uu aadayo kooxda Chelsea waayo ayuu leeyahay, kooxda aniga ay celin kartaa mooye koox kale oo celin kartaa ma jiraan, ha isdaalinina ayuu yidhi. Waa tahay Fabrizio Romano. Haddii aan fiiriyo wararkii ugu dambeeyey oo daabacay dhanka suuqa kala iibsiga, waxaa ujeedaa hadda Tottenham Hotspur oo kale waxay soo galeen dagaalka Eberechi Eze. Alile Thomas Frank sanadkan ma aqaano wacdaraha u dhigi doona ninka Tottenham Hotspur leeliya. Suuqa kala iibsigan gudagelaynaa, Tottenham Hotspur ninkan leeliya alile waxa weyn oo soo wada. Chelsea oo kale wada hadaladii ku aadaneed Garnacho, waxaa leeyahay discussionka meel fiican ayuu maraya. Donnarumma oo kale waa tii Man City laga saaray shaxda kooxda kubadda cagta ee Paris, isagana waxaa yaabaa 48-ka saac ee soo socota kooxdiisa cusub waaba la shaaci doonaaba. Nottingham Forest waxa ay guul ay ka gaareen James McAtee, da'yarka kooxda kubadda cagta ee Man City. 24 saac ee soo socotana waa la iibsan doonaa ciyaaryahankan Man City. Alaleeyahay ciyaaryahankan wuxuu isdhahay Kevin De Bruyne tahay bro Max Kevin De Bruyne tahay, laakiin hadda Tijjani Reijnders ayaa imaadaba. Ciyaaryahanka Netherlandska boos joogtaana kama helayo. Dhanka kalena wararka kale waxay yihiin, war maxay tahay halkan hadda 10 sekano ka hor ayaa lasoo dhigaba naadigii Chelsea ay 43 milyan ayaa la sheegay inay ku dalbanayaan daafaca dhexe ee Liverpool Ibrahim Konate, sida Transfer News ay leeyihiin. War waa waray halkan, waa la yaabayba, maxaa dhacay saakay? Akhbaaraadku waa hot waay. Dhanka kalena Tottenham Hotspur oo kale dalabkeeda iyada ugu badan suuqa kala iibsiga. Baleba oo kale warkiisa waa idiin sheegayba, ciyaaryahankan muhiimad weyn ayuu siinaya kooxda kubadda cagta. Muxuu ahaa inuu aado Manchester United, kooxdaas keliya ayaan rabaa ayuu taagan yahay. Savinho wuu ku faraxsan yahay inuu Tottenham Hotspur aado, macalinka ayaana la hadlay. Brighton oo kale arrinta Baleba waxay leedahay 110 milyan haddaa haysaan waa idinla hadlaynaa, haddii kalena albaabka noo soo gargaraacina. Galatasaray ayaa aad iyo aad ugu sii dhowaanaysa Leandro Trossard, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal, iyagana inay soo qaataan. Fulham oo kale waxay rabaan inay 35 milyan ay kusoo qaataan club record Shakhtar Donetsk ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Kevin, waa ciyaartoy reer Brazil oo aad u da'yar waay, adhowna lacag waaweyn ayaa ciyaaryahanka lagaaga iibinaya. Goal.com ay markaan fiiriyo, ninkii Antony ahaa, ciyaaryahaankii hore ee Real Betis, waxaa leeyahay kooxda waddanka Isbaanishka kooxda keliya celin kartaa waay. Isagoo la hadlayay studio waa Stadio One, 21 jirkan kooxda kubadda cagta Real Betis daafacooda lagu magacaabo Angel Orias wuxuu leeyahay Antony markuu noo joogay ciyaaryahankan mentalitygiisa aad ayuu u fiicnaa. Barcelona ciyaaryahankeeda Fermin Lopez waxa uu leeyahay halkan waxaan rabaa inaan kala qaado Champions League, kooxdeeda caruurnimadana ka tegi maayo. Chelsea iyo Manchester ayaa hore usoo dalbaday, laakiin ugu dambeyn waa tii laga diiday. David Alaba wakiilkiisa Pini Zahavi yahuudkan wuxuu leeyahay kooxda Real Madrid waxaa loo sheegay ciyaaryahankan inuu dhimo mishaaraadkiisa. 365 Score TV-gaasi wuxuu leeyahay ciyaaryahankan Sacuudi Carabiya ayaa lala xiriiriyey inuu iska aado waayo, boos uguma banaana isaga iyo dhowr ciyaartooy kaleba, maxay isku daalinayaan? Peter Kiss oo ah wariye Sky Sport wax ku qoray ayaa daabacay in AS Monaco ay rabto saxiixa ciyaaryahan Kevin waa Kieran Trippier, ciyaaryahanka kooxda Newcastle. Eric Dier iyo Trippier inay hal meel isku keenaan ayay rabaan. Nottingham Forestna waxay rabaan ciyaaryahan kooxda Milan ee Yunus Musah, ciyaaryahan Mareykanka u ciyaara. The Athletic waxay leedahay ciyaaryahankan daafaca aad iyo aad ayaa loola xiriiriyey kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Real Betis oo kale Ceballos ayay soo qaadanayaan oo ay rabaan in ay ka dhigaan ciyaartooyga ugu horeeya Ay la soo wareegi doonaan. Warbixintan waxaan ku eegeynaa La Liga. Si la socoteenba, ciyaartooy ayaa lala soo wareegay. Ciyaartooyda lala soo wareegay ama 10-ka saxiix ee xilli ciyaareedkan ay sameeyeen, biggest signing waaye, saxiixyadii ugu waaweynaa ay sameeyeen, maadaama Ingiriiskii iyo Talyaanigii iyo aan qiimeynay shiid ayagaa dhalayba. Talyaani, Spain wax ka baxaya ma jiraan. Kaalin 10aad waxaa ku jira Matteo Ruggeri oo Atalanta Atletico de Madrid ay ka soo qaateen. 14 milyan ayaa lagu soo qaatay, 22 jir waaye ciyaaryahankan. 100 kulan ayaa u ciyaaray kooxda Lidaya lagu naanayso. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira Thiago Almada. Ogaada, saxiixyada ugu badan Atletico Madrid iyaga ayaa sameeyey. Botafogo ayuu kasoo tagay, Atletico de Madrid ayuu yimid, 24 jir waaye, 21, waa 21 milyan ayaa lagu soo qaatay, waana attacking midfield, ciyaartoy weerarka ka ciyaara waaye. Giacomo Raspadori, Napoli Atletico de Madrid ayuu kusoo biiray, 25 jir waaye, 22 milyan ayaa lagu soo qaatay ciyaaryahankan. Lacagtan 26 milyan ayay isku noqon kartaa marka lagu daro gunooyinka. Johnny Cardoso, Atletico de Madrid ayuu yimid, 23 jir waaye, 24 milyan ayaa lagu soo qaatay. Cardoso ayaa ka mid ahaa ciyaartoydan 18 bilood xitaa Real Betis ayuu joogay, laakiin kadib waa tii uu yimid. Lixaad waa Joan Garcia, Espanyol Barcelona ayuu imaaday, 24 jir waaye, 25 milyan ayaa lagu soo qaatay golayaan. Sidoo kale kaalinta shanaad waxaa ku jira David Hancko, waxa uu yimid Atletico de Madrid, Feyenoord ayuu ka yimid, waa daafac, 30 jir waaye, 30 milyan ayaa lagu soo qaatay ninkan. Afraad waxaa ku jira Franco Mastantuono oo River Plate Real Madrid kaga soo biray Agosto dhex bartankeeda, 14-keeda miya ayuu noqon doonaa 18 jir, 45 milyan ayaa lagu soo qaatay. Saddexaad waxaa ku jira Alex Baena oo Atletico de Madrid Villarreal kaga soo biiray, 23 sano jir waaye, 45 milyan ayaa lagu soo qaatay ciyaaryahankan. Alvaro Carreras ayaa ku jira oo Benfica Real Madrid kaga yimid, 50 milyan, 22 jir waaye ciyaaryahankan, daafac tare ayuu ka ciyaaraa. Benficana wuxuu joogay tan intii 2024. Manchester ayaana lacagtaasi 25 milyan ka heshay oo 25% iyaga ayaa lahaa. Kaalinta koowaad waa Dean Huijsen oo 59 milyan kaga soo biiray, waa ciyaartoyda ugu qaalisan ee horyaalkaasi imaada. Daafacan dheer ee Xuseen Dheero lagu naanayso waxaa moodaa inuu yahay ciyaartoy ka mid ah ciyaartoyda xilli ciyaareedkan wacdaraha ka dhigi doona horyaalka waddankaasi Spain ee La Liga. Aan aragna marka daawadayaal, intaas raba inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii iyo wararkeeniiba. Nabadgelyo.